Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijka falaqeynta. Waxaan ku eegi doonaa ciyaarta ugu dambeysa toddobaadkii saddexaad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kulanka adag ee udhexeeya Liverpool iyo kooxda lagu magacaabo Arsenal. Arsenal ayaana marti u ah kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ee England. Waa wax badan ku eegi doonaa waxyaabaha ka cusub labada dhinac iyo weliba sheekooyinka dahsoon ee kulankan markaasi quseeya Mikel Arteta iyo weliba Jurgen Klopp oo labada dhinac maamula. Liibaan ayaa dhinaca falaqeynta igala qayb galaya. Kusoo dhawo, Liibaan. Ciyaarta ayaa bilaabanaysa caawa, waana ciyaar aada u adag. Liverpool iyo Arsenal, labada kooxood yuu cadaadis saaran yahay?
Shoble, waa mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka. Aad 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 waan kaaga mahad celinaya markoodii mar labaad. Labada kooxood dabcan hadda marxaladda ay ku jiraan midna cadaadis ma saarno oo horyaalka waa bilow. Dabcan horyaalka maduu bilow yahayna, labada kulan ugu horreeyay labada kooxba way soo badiyeen, inkastoo kooxda ugu Liverpool koox weyn ay wajahda kulanka labaad oo Chelsea ahaa. Marka labadoodana cadaadis ma saarno, laakiin Liverpool ma dhihi karno tusaale ahaan wax badan awoodeeda micnaha tam waayo oo kooxdii labaad oo weyne ay wajahaysaa waana Arsenal. Liverpool Chelsea markii ay wajahaysa oo koox weyn ahayd, ayadana rose Chelsea qaadatay oo xoogaho dhinac ciyaarta dhinaca waxaa u riday roosahaas. Soo marka labada kooxba xoogaho waa cidna micnaha tabarteeda ma.
Liverpool ayaa la ciyaartay Leeds United iyo Chelsea labada ciyaar ee ugu dambeysay, halka ciyaarta saddexaad ay la ciyaareyso kooxda lagu magacaabo Arsenal. Waxyaaba badan ayaa laga soo calaamadeynaya kulankan. Dhibaatooyin ayaa haysta Liverpool. Kabtankooda Henderson, Thiago Alcantara iyo goolhaye Alisson Becker ayaa lasoo calaamadeeyey in ciyaartaas aan qeyb ka ahayn. Ka war walwalka intaa la egay Klopp?
Dabcan welwelka ugu badan Liverpool ama Jurgen macni Klopp wuxuu ka wajihi doonaa goolhaya Alisson Becker. Dabcan markii ay Alisson keensanayeen dhanka goolhayaha waxaa ka saarnaa micnaha cadaadis badanaa ka haystay oo dhanka goolhayaha badanaa ka cataabayeen oo dhehayeen goolhayaha, goolhayaha. Dabcan markii aan kasoo tagno goolhayaha, waxaa kaloo dhaawaca ga maqan oo dabcan shaki la gelinaya Thiago Alcantara, Philip. Dabcan kabtankooda Hendersonna waxaa waaye wuxuu ku maqan yahay dhaawac. Waxay haystaan Wijnaldum iyo Fabinho oo lagu daray Keita, way soo gashan karaan oo dhexdooda xoogoo tam waa u noqon kartaa. Dabcan soo marka cadaadis badan ma saarnaan karo Liverpool. Waa ciyaartooyda u fadhiyay, ciyaartooyda waa isku bayqaamin karaa macalin Klopp.
Thiago Alcantara ayaa ciyaaray 45 daqiiqo ciyaartii Chelsea ee Liverpool, wuxuuna ahaa laacibkii baasaska ugu badan bixiyey tan iyo markii la baahiyey xogta ururinta ee baasaska. Waayahay, James Milner, Joel Matip iyo Alex Oxlade-Chamberlain ayaa iyadana sidoo kale ciyaartan aan qeyb ka noqon karin.
Dabcan ma tabi doonto oo micnaha sidaan hore kugu sheegay difaacooda waa Matip baa maqan, Gomez iyo Van Dijk ciyaarayo, labada garboodna ciyaartooyda aga dheeli jirtay Robertson iyo ciyaaryahanka kale ee Arnold aa u dheelayo. Soo dhexdoodana waa isku taam ahaan doontaa, weerarkoodana saddexda u dheeli jirtaa u dheeli doonto.
Dhibaatooyinka Arsenal ee ciyaartan qabtana waxaa lasoo warinayaa Scottish wiilkooda ee Kieran Tierney inuu ciyaartan uun ka qayb qaadan karin, halka Sead Kolasinac iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Luiz laga yaabo in ciyaartan ay soo laabtaan. Isniinta kulankan waxaa Scott Brooks iyo Cedric Soares iyo Shkodran Mustafi iyo Gabriel Martinelli iyo ciyaaryahan Chambers iyo Pablo Mari iyo ayaa kamid ah ciyaartooyda markaasi sugaya waktigooda ugu dheeraa ee ciyaarahan ciyaaray, inkastoo ciyaartooyga Jarmalka ugu dambeyn kooxda way fasaxeen. Waayahay, Aubameyang ayaa ciyaartooyga saameynta ugu badan leh ee Arsenal ka imaanaya ee wajahaya Liverpool, halka Mane lagu tilmaamo laacibkii ugu saameynta badnaa kulankii ugu dambeeyay Liverpool ee la ciyaartay Chelsea, laba jeer oo shabaqa gaaray. Ka waran saameynta weerarka Aubameyang oo ciyaartooy aan gool cafin, inkastoo ciyaartii ugu dambeysay uusan shabaqa gaarin, saameynta ayadana ciyaarahan?
Dabcan Mane waa kulanka ugu dambeeyey oo Chelsea ay wajahday. Horta marka aan fiirino gool dhalinta Mane, waa mararka qaar waa nasiibka saacida, laakiin waa mashiin aan caadi ahayn markuu garoon ku jiro, waana laga dareemaya. Dabcan marka aan u fiirino gool dhaliyaha Liverpool Maxamed Salah, Liverpool Firmino iyo Maxamed Salah marka aan u fiirino, Mane ka shaqo badan oo ka firfircoon oo difaaca inta taga kubaddii soo jabhadeynayo ilaa weerar kusoo xirayo oo mararka qaarna dhalinayo. So marka Mane ma micnaha sababta loo barbardhigi waaye Maxamed Salah iyo Aubameyang la dhihi waaye, way farqi way ku jirtaa, laakiin Mane waa mashiin aan caadi ahayn. Aubameyangna waa gool dhaliye Liverpool, kooxda Arsenal, kubadda cagta Arsenal ay ku intifaacday oo micnaha kooxaha waaweyn iyo yeerarka markii ay wajahayso Arsenal oo meel ka saaro.
Dabcan lama dheelsan karo labadooda.
Arsenal ayaa iska ilaalinaysa guurdarooyin back to back ah ay la kulanto Liverpool markay la ciyaareyso. Tan iyo September 2012 ma aysan ku dhicin ayaa la yiri. Sidoo kale Arsenal, Liverpool waxa ay noqdeen saddexdii kooxood ee ugu dambeysay ciyaaraha waaweyn isku soo hara maalmaha Isniinta ah koox maaraseedka ee London tan iyo bishii Febraayo ee 2010-kii oo ahayd markii ugu dambeysay. Liverpool waxa ay sidoo kale ciyaarta garoonkeeda aan lagu adkaanin, waxayna wadataa guush ugu weyneed ee garoonkooda aan looga adkaan marka laga hadlayo ciyaaraha bilowga ee horyaalka Ingiriiska 1981-dii iyo 1988-dii. Ciyaar xiiso badan weeyaan. Dadka saadaaliyaan waxay aada markaasi ugu qiimeynayaan in Liverpool ay ku badan karto 4-2, iyadoo loo xigsanayo in labada dhinacba ay markaa noqon doonto in ciyaartu ay ciyaaraan ay tahay ciyaar adag oo qurux badan oo weerar fiican leh. Ka waran dhibaatooyinka qadka dhexe Arsenal? Xhaka u ciyaaraya, ciyaartooga Daniel Ceballos oo deen kale ay kaga sii qaateen Real ayaa u ciyaaraya. Waxaa ciyaaraya sidoo kale dhinaca Chelsea, Liverpool dagaal adag ka jira, Alcantara maqan, Henderson asna maqan, Naby Keita, Fabinho. Waxaa moodaa halkaasi uusan joogi doonin ciyaartooy hal abuur ah oo qadax ka ciyaari karaya. Saameynta isbeddelka qadka dhexe?
Dabcan macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta haddii u dheelo shax ah micnaha 3-4-3 oo kale, waxaa laga yaabaa cadaadiska Liverpool kaga imaan kara Arsenal in xogo uu yaraado, sababtoo waxaa ka maqan Henderson iyo Alcantara oo micnaha kubad qaabe aan caadi ahayn. Soo marka meeshaas haddii uu macalinka shaxdaas oo kale adeegsado, xogo dhexda waxaa waaye waa cakirnaan doontaa oo koox hebla ku adkaan karta lama dhihi karo. Taas mideeda kale, kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa laleeyahay tan iyo micnaha 2010 iyo labadii toban saddexdii ma ahayd awey markay aado oo sababtoo cawada af waxay ku dheeleysaa Anfield, markay awey aado kooxaha big six-ka maba ka badisaba. Soo marka Arsenal waxaan leeyahay cawada hadday barajeesha nasiib ay leedahay, inkastoo micnaha markii aan isku fiirino labada kooxaha labada ciyaartooy u dheelayo inaan Arsenal meelna la dheereen oo Alisson iyo Thiago Alcantara oo dheeri ku ahaa oo awood gaar ahaa ay ciyaarta dhinac u dhigi lahaayeen. Hadda Arsenal micnaha xoogoo dhankaas waxaan isleeyahay micnaha kooxaha big six-ka inay mar hore ay ka dambeysay guul aga gaaraan, kooxaha inay homekooda tagaan ay kusoo gaaraan. Soo marka Arsenal hadday barajo hesho xoogoo waxaan isleeyahay inay ciyaartaas barto.
Ka war geeminkii ugu dambeeyay Arsenal ciyaari si fiican ay u ciyaartay, waa la amaanay qaab ciyaareedkeeda. Loo arkay wiilasha Arteta inay soo laabteen ciyaartii West Ham iyo ciyaarta kaleba bilowga horyaalku ahayd. Miyay noqon kartaa in tani u tahay furfurashadada bilowga horyaalka, isbedelka dhabta ah kooxdan Arteta u hogaamiyo?
Dabcan ha, macalinkii isbedel badan uu ku sameeyey, ciyaartooydii kalsooniyi uu geliyey oo Arsenal sidii laga maleynayo ma ahan, oo hadda labada kulan ee ciyaareen, hadda Liverpool laba kulan ay ciyaartay, Arsenal laba kulan ay ciyaartay, labadooda way soo wada badiyeen. Waxaa ka horeeyo Everton oo game saddexaad dheesho, hadda horyaalka hogaaminayso, 9 dhibcood leh. Soo marka labadooda kii badiyo xogaho ficta karo geli doono. Macalin Artetana kooxdiisa wuu nidaamiyey, sida laga filayay si ka weyn uu ka dhigay oo kooxii ciyaartooyda kalsooniyu geliyey. Haddana waxaa waaye rajay leeyihiin, rajadooda ma xumo.
Saxiixa cusub ee Arsenal ayaan eegaynaa, laacib Gabriel oo ciyaartiisii ugu horeysay shabaqa gaaray, ciyaartii labaadna si fiican uu ciyaaray, aadaan loo ammaanay. Ka waran weerarka saddex aflaha ee Liverpool ay ciyaareyso iyo ciyaartoogan Gabriel, sidee isku wajihi karaan?
Horta saddexda weeraryahan ee u ciyaara Liverpool aad iyo aad ay u dhib badan yihiin, oo markii kooxda ay kubadda cagta ay waji kooxda ay kasoo horjeeda ay kubadda baasanayso ay goosha kasoo bilaabayaan oo way wada taagan yihiin saddexdooda. Waa saddex nin oo firfircoon oo difaacyadii xataa qalqal ku abuurayo. Laakiin Arsenal Gabriel ay keensatay cawada, dabcan saa filayo shaxda hore dhaceeda sida aan ku aragnay waxaa la lamaanaysan cawada ee David Luiz oo asagana xoogoo qabiir iska inkastoo da-da ay hayso. Dabcan xoogoo markii aan isku balance gareyno, haddiisan sida looga bartay David Luiz oo ahaa weerar difaac, micnaha mararka qaar markay ciyaarta ka wareerto si ciyaarta ay kooxdiisa ay dhinac u dhacdo, mararka qaarna rigooro kooxdiisa ku keeno ama ciyaaryahan fawlo oo haddii dhankaas aysan ahayn, Gabriel waa difaac shuba oo lagu tashan karo, wuuna iska caabin karaa awoodda kaga imaan doonta weeraryahanada saddex aflaha ee Mane, Firmino iyo Salah.
Waayahay, dhinaca dooqa tababaraha Liverpool Firmino, Klopp Firmino ayuu dheesiyey labadii ciyaar ee ugu dambeysay.
Dabcan.
Shabaqna ma gaarin. Saxiix cusub ee kooxda jooga oo Diogo Jota oo markaas ciyaaryahan la filan dad badan ay aaminsan yihiin loo keenay dagaalka weerarka ee Firmino. Salah shabaq uu gaaray ciyaartii ugu horeysay, hat-trick waa uu dhaliyey. Mane ciyaartii labaad uu shaqeeyey.
Firmino labada ciyaarba bandhig fiican kuma lahayn.
Dabcan.
Ma laga yaa ma la joogaa xilligii Firmino looga maarmaa in ciyaartooy kale lagu saddexeeyo Mane iyo Salah?
Dabcan Firmino waa ciyaaryahan micnaha markuu garoonka ku jiro dadaalkiisa micnaha uusan muuqan, oo micnaha dadka waxay ku qiimeynayaan inuu shabaqa soo taabto. Hadda kulamadii ugu dambeeyay Dabcan.
Laakiin waa weeraryahan kooxda u ciyaaro. Muhiimadiisa ugu weyn haddii falsafad waxaa jirta isticmaalaan tababarayaasha, haddii three games ama two games consecutive ama laba ciyaaro is xigta hadduu ciyaaryahanka shabaqa gaarin, weeraryahan uu yahay, waa laga tashtaa.
Dabcan waa laga tashaa. Hadda sababta uu macalin Klopp uu keensaday Diogo Jota uu kasoo qaatay kooxda Wolves, Diogo Jota wuxuu u keensaday dabcan inuu Firmino xilli ciyaareedka hadda lasoo dhaafayay goolal badan muusan dhalin intii ugu dambeysay, kulamada ugu dambeeyay, weliba sideed haddaan dhihi karaa, dabcan saa qiyaasayo, sideed kulan ugu dambeeyay shabaqa muusan soo taaban. Dabcan Diogo Jota haddii uu keenana waxaa laga yaabaa mararka qaar sida dhici jirtay, waxaa joogay David Origi oo kulamo badan fakiyay Liverpool. So marka micnaha waxba muusan soo kordhinin David Origi oo cadaadis muusan saarnin Firmino kulamada hadda ugu dambeeyay wuu dheelayay, laakiin Diogo Jota haddii la keenay dabcan waxaa is leeyahay isbeddel badan uu samayn doona. Hadduu sameyn waayana ninkana booskiisa dabcan la keeni doonaa.
Laba ciyaartooy ayaa jirta oo Arsenal Liverpool u ciyaareysa qaybta midiga difaaca oo kala ah Hector Bellerin iyo ciyaartooyga Alexander Arnold. Labada dhinacba waxay yihiin laba ciyaartooy saameyn ku leh qaybta difaaca ah. Hector Bellerin ayaa lagu amaanaa uu yahay ciyaaryahan ka qayb qaata marka qaar inuu gool dhaliyo asiga, halka Alexander Arnold sidoo kale uu yahay caawintiisa mid joogto ah. Isbarbardhig labada ciyaartooy.
Dabcan labada ciyaartooy micnaha waxaa ku markii waxaa qurxinayo, tusaalehaan hadda Arnold oo kale waxaa qurxinayo kooxdiisa performancega ay dheeleyso. Markii laga tago xilli ciyaareedkii hore, markaan u noqono performancega kooxdiisa kale way caawineysaa. Asagii saameyn weyn uu ku lahaa, goolal aan inaba caadi ahayn oo la milaysan karin oo caawinayay, wuxuu dhalinayay free-kickyo aan dabcan indhaqabad ah. So marka ma la dheelsan karo Bellerin kooxdiisa xilli ciyaareedka hore, inkastoo iska tabar yareed oo Liverpool aan loo barbardhigi karin xilli ciyaareedka hore. Dabcan labada kooxooda xogoo micnaha performancegooda aqrinayo.
Horumarka bandhigooda. Waayahay, aan eegno sheekooyin kale ee la xiriira isla ciyaartan Liverpool iyo Arsenal, horyaalka Ingiriiska ee Premier League toddobaadkii saddexaad, ayadoo markaasi ciyaartan lagu tilmaamay mid kamid a ciyaaraha ugu xiisaha badan bilowga horyaalka. Shax isku dhaf ah markaan ku dhahno kasoo xulo Liverpool iyo Arsenal, 11-ka ciyaartooy aa soo xulo lahayd, kuway ahaan lahayd? Mise ciyaartooy aad kasoo qaadan lahayd Arsenal, mise ciyaartooy aad Liverpool kasoo qaadan lahayd? Kee kugu ahaan lahayd shaxdaada? Mase waxaad dhihi kartaa, dhihaysaa Liverpool maba jirtaba shax la xulo oo hal koox ayaa meesha ugu fiican?
Ma dhihi karno, sababtoo ah ciyaartooy waxaa soo galayo markii aan u fiirino ciyaartooy Golhayaha wuxuu noqon karaa, inkastoo Alisson shaki la gelinayo, Alisson aan u qaadan lahayn.
Golaayo hadda aad doorano ay.
Labada garbood oo kale waxaan qaadanaynaa ciyaaryahankan Arnold aan qaadanaynaa, Virgil van Dijk oo ah ciyaaryahan.
Labada garab aa dhahdaa Arnold, labada garab.
Dabcan Arnold iyo waxaan ka wadaa Robertson dabcan.
Robertson.
Arsenal meeshaas labada garab waa looga fiican yahay, labada difaac oo midig iyo bidix. Difaaca dhexe waxaan usoo qaadan lahayn Van Dijk iyo Gabriel oo asna labada kun oo hadda uu Arsenal u dheelay, micnaha aan la xaqiri karin bandhigiisa.
Khadka dhexe.
Khadka dhexe markaan u imaano, dabcan waa ku darsan karnaa umaleyna ciyaartooyda shakiga la gelinayo.
Ha, absolutely.
Aad iyo aad. Waxaan soo qaadan karnaa Alcantara, Fabinho iyo Xhaka. Dabcan waa fikirkayga waaye. So weerarka markaan u tagno, weeryahanada oo saddex xaflaha ee kooxda Liverpool u dheelo, waxaan kasoo qaadan lahaa Mane iyo bahalkii Salah, waxaana kula maaleyn lahaa Aubameyang.
Aubameyang.
Aad iyo aad.
Halkaas oo aad saddex ciyaartooy aad ka siisay Arsenal.
Arsenal. Aad iyo aad.
Halka ciyaartooyda kale Liverpool aad siisay. Saddex kelima ciyaartooyda Arsenal ugu fiican.
Dabcan micnaha fikirkayga ciyaartooyda Ha, ciyaartooyda hadda ugu macquulsan soo qaadan karo markaan u fiirino.
Fikirkaaga. Liverpool garoonka waxay soo gali doontaa Libano, Adrian, Alexander Arnold, Gomez, Van Dijk iyo ciyaartooy Robertson, Thiago, Fabinho, Wijnaldum, Salah, Firmino iyo Mane. Arsenal waxaa macquul ah in garoonka ay kusoo galaan golhaye Leno, Holding, Gabriel, Tierney, Bellerin, ciyaartooyga Ceballos, Xhaka, ciyaartooyga Saka, Willian, Lacazette iyo Aubameyang. Ciyaartooyga aan ilaawnin aan ka hadalno waxaa weeyaan laacibka lagu magacaabo Willian oo tan iyo markuu kooxda kusoo biray saameyn ku lahaa, special ciyaartii koowaad ee uu ciyaaray si fiican uu uga qayb qaatay.
Dabcan, ha.
Ka waran Willian iyo saameynta ciyaartan, isagoo Liverpool dhowr jeer ka hortago goolna ka dhali?
Dabcan ha, Willian waa ciyaaryahan saameyntiisa leh, inkastoo da-da ay hareysay kooxda Chelsea ay micnaha waxay usoo bandhigtay heshiis 2 sana asagana.
30 jir le waay.
Ha, waa 30 jir. Dabcan waa 30 jir, waa xilligii laga faa'iideysan lahaa wuu joogaa. Dabcan da-diina waa la dhihi karaa.
William waa ciyaaryahan saameyntiisa leh, marar badan uu Liverpool wajahay. Waxaa waaye waa dabcan waa bandhigiisa ma xumeen, waa u fiicnaa. Arsenalna haddii uu isku helo Aubameyang asagoo Liverpool wajahayo, dabcan waxaa waa mashar yaro markaas.
Ugu dambeyn, maxaa isdhihi kartaa ciyaarta ku dhamaan kartaa?
Ciyaartan maadaama Arsenal looga bartay kulamada kooxaha Big Six-ka inay away markay aadeysa ayn waxba ka keenin, Arsenal haddee bareejo hesho, dabcan waa Ciyaartaas haddii Arsenal bareejo ku dhamaanayso.
Maxay ku dhamaan kartaa ciyaarta? Saadaalintaada?
Saadaalinteeda dabcan bareejaa dhihi lahaa.
Barejo. Waayahay saaxiib yaal, falanqeynta ciyaarta kulanka Liverpool iyo Arsenal ayaa halkaa kusoo gabagabeynaya. Liibaan ayaana marti ugu ahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiisa.